Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe, ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya, isagoo madaxweyne Gaas sidoo kale ka hadlay dagaalkii maalintii shalay ciidamada maamulka Puntland iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Afurur. Waxaanu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, uu sheegay in ciidamada maamulkiisu ay awood u leeyihiin, buu yidhi, inay iska difaacaan argagixisada ka dagaalanta maamulka Puntland.
Sidaad la socotaan, waxaa shalay oo taariikhdu tahay 8-dii bisha Juun 2017 ay burcadiimeedka Shabaab ku soo qaadeen weerar gaadma ah ee tuulada Af Urur iyo xerada Daraawiishta ee Puntland. Waxay weerareen dad muslimiin ah oo cibaadaysanaya oo ku jira bil Ramadaan. Waxaan bogaadinayaa oo ammaan usoo jeedinayaa ciidamada Puntland ee sida geesinimada leh u difaacay dadkooda iyo dalkooda, kuna shahiiday weerarkaas wuxuushnimada ay soo qaadeen Al-Shabaab. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ciidamada difaacayay dalkooda iyo dadkooda iyo saldhigooda ciidan. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii dadkii shacabka ahaa ee ay ku xasuuqeen tuulada Af Urur sharwadayaasha. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Puntland meel kastoo ay joogaanba inay u diyaar garoobaan dagaal adag oo ka dhan ah burcadiimeedka ku soo duulay dalkooda. Dowladda Puntland iyo shacabkeedu way isku filan yihiin, waana ku fillaan jireen inay iska difaacaan sharwadayaasha. Waxaa ballan ugu ah oo ballan qaadaynaa in dhulkayaga aanu ka sifayno Shabaab, Daacish iyo inta usoo duulaan tagtay in ay gumaado shacabkayaga. Waxaan shalay magacaabay guddi wasiire ah oo soo qiimeeya dhibta dhacday, kana qayb qaata gurmadka dadka dhaawaca iyo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadaas foosha xun. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay nagu taageeraan dadaalka adag ee aan kula jirno la dagaalanka sharwadayaasha usoo tafaxaytay inay gumaadaan shacbiga Soomaaliyeed.
Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii maalintii shalay dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay uu deegaanka Afurur ku dhex maray ciidamo maamulka Puntland ka tirsan iyo ururka Al-Shabaab.